Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helay kulamadii ugu xooganaa oo ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Abal oo tallaabadii ugu xooganeed qaaday xilli ay sheegeen go'aanada ay ku dhawaaqayso xukuumadda Wadani inaanay ahayn kuwa indhaha laga fiirsan karo. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Habar Abal oo si lama filaan uga nixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in marnaba dowladda Itoobiya aysan ciidamadeedu kala soo bixi doonin gudaha Soomaaliya, xilli uu sheegay howlgalka cusub oo loogu magacdaray AUSSOM in ciidamadiisu ay qeyb ka tahay, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo culayskii ugu xooganaa oo uga imaanaya mas-uuliyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale, kuwa oo iyagu ku dhaliilaya safarkii uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddaba ma dhaba in dowladda Itoobiya ay go'aanadeeda ku adkeysanayso? Muxuuse yahay qorshaha u degsan madaxweynaha Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helay khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahantay iyo saraakiisha ciidamada huwanta, kadib markii la shaaciyey in qaar ka mid a ciidamada ay gadood sameeyeen kana baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli la warinayo in maamulka Puntland gebi ahaanba si weyn uu u bahdilayo maamulka huwanta ee Laascaanood. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Habar Abal oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu durbo bilaabay aargoosi iyo inuu si gaara u beegsado siyaasiyiinta iyo qoyskii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in xukuumaddan ay tallaabadaasi ku dhaqaaqday islamarkaana aanay ahayn waxyaabihii loo doortay xilligii ololaha doorashada lagu jiray Cabdiraxmaan Ciro. Sida ay warinayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo ay kaga hortagayaan xukuumadda Wadani, iyaga oo sheegay in xukuumaddan maalmihii dambeba ay si weyn usii ambaqaadayso qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan oo ku wajahan deegaankaas iyo sida go-aankeedu ay halkaasi ugu soo bandhigayso. Arrintan oo lagu sheegay in maalmihii dambeba ay si weyn uga turjumaysa xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo go-aanada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, ayaa odayaasha iyo siyaasiyiintu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumadda Wadani ay si gaara u beegsanayso siyaasiyiinta, saraakiisha iyo waxgaradka beeshaas, iyagoo oo sheegay in xitaa maalmihii dambe lagu dhawaaqayay xilka qaadista taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil oo isagu kasoo jeeda beesha Habar Abal. Waxay sheegeen go-aanada kasoo yeeraya xukuumadda Wadani in inta ugu badanba ay diiradda saarayaan aargoosi iyo in si gaara loo beegsado siyaasiyiinta, waxgaradka iyo cid kasta oo kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin waxay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo arrintaasi ay kaga jawaabayaan, iyagoo oo sheegay in go-aankoodu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo gebi ahaanba ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Arrintani waxa ay tusaale cad u noqonaysaa go-aanada isa soo taraya oo maalmihii dambe halkaasi looga dhawaaqayay iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayay muddooyinkii dambeba, dhinacyaduna ay ku muujinayeen in markaa loo eego qorshaha guud ee xukuumadda Wadani uu u muuqanayo mid lagu sii kala fogeynayo bulshooyinka Somaliland. Waxaase ay tilmaameen in arrintaasi ay tusaale u noqonayso maamul xumida oo ay ku sheegeen Ciro iyo siyaasiyiinta ku hareereysan oo ay sheegeen in iyaguba ay raali uga yihiin tallaabadaasi. Odayaasha iyo siyaasiyiinta kulmadooda ayay ku sheegeen inay xoojinayaan mucaaradada xisbiga Wadani iyo xukuumadda Ciro, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo oo sheegay in arrintani ay tahay midda keliya ee markaasi muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo marka loo eego qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Arrintani waxay tusaale cad u noqonaysaa go-aanada waaweyn ee maalmihii dambeba lasoo bandhigayay, waxaana marka loo eego go-aankani uu ka turjumayaa xaaladaha kala jaadka oo ay dhinacyadu maalmihii dambeba halkaasi kusoo bandhigayeen, kadib markii si rasmiya loo shaaciyey inay ku dhawaaqayaan go-aano waaweyn oo ku saabsan inay gebi ahaanba ka hortagayaan xukuumadda Wadani. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay in guud ahaanba layska horkeenayo beelaha Somaliland, islamarkaana laga shaqeynayo fowdo iyo iska horkeenid, taasi oo tusaale cad u noqonaysa xukuumadda Wadani iyo shaqooyinka Ayba ku bilowday kadib markii xukuumaddani la aasaasay. Waxay tallaabooyinadani ku sheegeen siyaasiyiintu inaanay dhagaha ka furaysan doonin, islamarkaana ay jawaabo adag ka bixinayaan waxyaabaha deegaanada ka jira iyo go'aanada xasaasiga ah oo maalmihii dambe la soo bandhigayay, kuwa oo marka loo eego qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu ay muujinayaan ay ahaayeen. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa marka loo eego tallaabooyinadooda waxay tusaale cad u noqonayaan go'aanada maalmihii dambe isa soo tarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in marnaba aysan aqbali doonin duulaanka xukuumadda Wadani ee beesha iyo go'aanada waaweyn ee la qaadanayo, kuwa oo marka loo eego tusaale cad u noqonaya waxyaabaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo maalmihii dambeba ay dhinacyadu soo saarayeen, islamarkaana uga dhawaaqayeen qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Arrintani ayay ku sheegeen xubnuhu in muddooyinkii dambeba si aada ay halkaasi ugu soo bandhigayeen qorshayaashooda, kuna muujinayeen tallaabooyinada iyo go'aanada waaweyn oo had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa ka soo baxaya heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib kulamo saacadihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadiskii ugu xoogganaa ku saaray in ciidamada Itoobiyaanka ah ay kasii mid ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, kaa oo loo bedelay magacooda AUSSOM. Waxay sheegeen in howlgalkani ay qeyb kasii ahaanayaan, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay in arrintaasi uu ku daray heshiisyada aan la shaacin oo dowladuhu ay si hoose u gaareen. Diblomaasiyiin ku sugan gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday dhinacyo kala duwan, kadib markii dowladda Itoobiya ay miinka cuskatay islamarkaana diiday inay ka laabato heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in heshiiskaas marka loo eego hoos loo dhigo, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya aanay ahayn mid waqti xaadirkan lasoo gabagabayn karo. Dowladda Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii dambeba warbaahinta gelinaysay in cadaawada ay kala dhexayso dowladda Itoobiya ayaa mar qura waxaa la arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad kasoo degaya kuna sugan gudaha dalka Itoobiya. Waxay tallaabadaasi filanwaa iyo layaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, waxaana mucaaradku ay si weyn ugu dhaleeceeyeen madaxweynaha Soomaaliya in durba uu qaadayo tallaabooyino sumcad daro usoo jiidaya Soomaaliya, kana turjumaya inuu hoos fadhiistay madaxda dalka Itoobiya, isaga oo kolkii horeba dadka Soomaaliyeed u sheegay in Itoobiyaanku ay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.